2017-ka waa maalin taariikhi ah oo ah markii koowaad Jamhuuriyadda Somaliland intii ay qaadatay nidaamka asxaabta badan ee siyaasiga ah la soo noqoshada xorriyaddeeda kadib uu murashax ku tartamaya jagada ugu sarreysa dalka ee hogaaminta madaxweynenimo uu kulan su'aale furan oo ka madax bannaan shir jaraa'id hadal kale ula yeesho saxaafadda madaxa bannaan. Arrintaas oo ku timi xafiiska kaaliyaha murashaxa, codsiga saxaafadda iyo aqbalaadda murashaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana aan jecelahay inay kaga daydaan murashaxiinta kale ee xisbiyada kale la tartamaya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiba inay ku dhiiradaan inay saxaafadda sidan oo kale kulan su'aale furan oo ka duwan inta doodaha ay la yeeshaan, si bulshada wax badan u ogaato cidda ay u hoggaanka dalka iyo mustaqbalkooda ciddii hoggaamin lahayd ba ay u dooranayaan. Kulan su'aaleedkan waxaa ka soo qayb galay badi saxaafadda Somaliland, instituushinada waaweyn ee dalka Somaliland ka howlgala, gaar ahaan muuqaaliyaasha telefishinada oo badi halkan ay fadhiyaan wariyaasha ugu caansanaa ee wararka u tabiyey bulshada Somaliland, qaybaha wargeysyada oo iyaguna qayb qaarkood ay fadhiyaan, ilaacadaha caalamiga ah ee wakiiladooda halkan jooga, gaar ahaan VOA-da. Dhammaantiin way kusoo dhaweynayaa kulan su'aaleedkan uu yala qaadan doono murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay idigoo su'aalihiina toos u bilaaban doono, maadaama sidaan sheegay uu kulankani ka duwan yahay kulamadii hore oo ah waxaa murashaxa kusoo dhaweyn doona si uu hordhacyada kooban xisbiga Waddani, ilaadiisa, dimuqraadiyadda dhex taala, midda uu saxaafadda la wadaagayo marka uu jagada madaxweynenimada qabto, sidan oo kale inuu la wadaagi doono. Kabacdina su'aalihiina ayaad ku geli doontaan. Kusoo dhawow saacadda murashax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, iyadoo sidaa uu kaaliyaha musharaxa arrimaha saxaafaddu sheegay, aan isla eegnay codsiga saxaafadda iyo anigoo diyaar u ah inaan si daah furan ula hadlo saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay in kulankan inoo suurto galay. Waxba badan kaga noqon maayo barnaamijka siyaasiga xisbiga. Waxaan ku koobnaan doonaa un maanta hawshan saxaafadda. Waxaan diyaar u ahay idinkoo metelaya dareenkii shacbiga inaynu fursaddan wada helno, su'aalahana oo madax bannaan tihiin. Waxaana jecelahanaa wixii ra'yigayga inaan ku biiriyo. Guud ahaan waxaan halkan ka sheegayaa uun saddex xisbi qaran noo jira Somaliland oo tartamaya. Xisbiga Waddani sumadiisu waxa weeyaan rajada shacbiga Somaliland, taasaa slogan noo ah. Waxaan rajaynaynaa shacbigu inay nagu doortaan barnaamijkayaga oo ah heshiiska aanu shacbiga la gelayno haddii Ilahay ka dhigo.
Magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan jeclaystay in aan ku weydiiyo laba su'aalood. Su'aasheeda ugu horeysa, waxaa jira laba musharax oo adiga kula tartamaya, Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Adigu ka Cabdiraxmaan ahaan maxaad kaga duwan tahay ee aad doonaysaa in shacabka kugu doorto, isla markaasina aad doonaysaa in aad dalka wax kaga qabato? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aasheeda labaad, qolyaha adig kula tartamaya badi waxay kugu dhaliilaan kuguna tilmaamaan inaadan halgankii hubaysnaa ee SNM aadan ka qayb galin. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Waad mahadsan tahay.
Yaxye Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, waa mahadsan yahay. Inkastoo islaa su'aal bay ku weydiinayaan dee wariyaashu, labadana waa ogolahayo, saddexdaba haddii Alla ka dhigo. Su'aasha koowaad ee ah saddex musharax baa tihi, adigu maxaad kaga duwan tahay labada kale ee saaxiibada ee aad tartamaysaa? Waxaan is leeyahay, waxaan jawaabteyda ka bilaabaya Waxaan qarankan jawaabteeda waxaan kaga bilaabaya, waxaan qarankan usoo shaqaynayey 2 sano, 12 sannadood in ku dhow oo aan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan is leeyahay waayo aragnimada iyo khibradda kursiga lagu socdo waa kaga duwanahay. Waxaan 12-kaa sano ee halkaa joogay isku soo waday golaha aan mas-uulka ka ahaa ee golaha wakiilada oo matalaya 4 milyan oo qof oo shacbiga Somaliland ka mid ah. Waxaa isku waday si xigmadi ku jirto in labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiiladu, ay wada shaqayn yeeshaan, khilaafaadkii ka dhex dhalanayeyna in la xalilo. Waxaan isleeyahay waad ku guulaysatay hawshaas. Waxaan kaga duwanahay, waxaan la soo shaqeeyey waaxyaha qaranka, hadday tahay fulinta oo aan la shaqeeyey laba madaxweyne iyo laba maamul. Waxaan ahay oday wax badan og. Waxaan ogahay xidhiirka Somaliland la leedahay caalamka, waxaan ogahay xidhiirka waaxyaha qaranka, waxaan ogahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, waxaan ogahay wixii qalloocday iyo siday u qalloocdeen iyo ciddii qalloocisay. Waxaan is leeyahay marka dhinaca kale laga eegana, halkii aan fadhiyey iyo halkan ku socdaana wax ka yar 50 mitir bay isu jireen. Marka waxaan is leeyahay labada odayee kaleba hawsha aanu ku soconno waan uga waayo aragsanahay, waan uga dhowahay, waayo aragnimadeediina waan leeyahay. Waxaan is leeyahay waad kaga habboon tahay labada saaxiibe kaleba. Su-aasha labaad waxay ahayd inaanan ka qayb gelin halgankii hubaysnaa. Inan abwaanadu Caasho Dacar la yidhaha maalin dhawd ka jawaabtay su-aashaas. Waxay tidhi dadku waa wada halgamayaal bay tidhi, yaan mujaahid ahayn. Waxaan is leeyahay halgankaa la soo maray qaybo badan buu lahaa. Mid qoriga qaatay oo markaa halgamayey oo qoriga ku halgamayey, ninkii reer miyiga ahaa ee xoolihiisa u qalayey, kii saadka iyo lacagta siinayey, intaasi waxay ahaayeen halgamayaal ka qayb qaatay. Maanta waxay noqonay qaran. Waxaan qabaa qofka cashuurta bixiya ee siday tahay u bixiya inuu halgamo yahay. Waxaan qabaa ka mushaharada yar ku shaqeeya ee qarankan u adeega ee aanay ku fillayn qoyskiisa iyo carruurtiisa ee 100-ka dollar qaatay ee 10-ka carruura leh inuu halgamo yahay ka dhib badan kii dagaalka berigaa ku jiray. Waxaan ka mid ahay anigu halgamayaashaas faraha badan ee aan qoriga qaadan laakiin ka qayb galay halganka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ha la weydiiyo mid laba su-aalood baa lagu soo koobay maadaama waqtigu kooban yahay, laakiin anigu waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhex milmeen nidaamka dowladnimo iyo awooddii qoysnimo. Haddii Ilaahay taladan kugu guuleeyo aad madaxweyne noqoto, sidee ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Somaliland iyo qoyskaaga? Su-aasheeda labaad waxa weeye, dad badani waxay aaminsan yihiin inaanad dhaliilin madaxweyne Axmed Siilaanyo ee aad dhaliisho Kulmiye iyo meelo kale. Maxaad u dhaliili weydaa madaxweyne Axmed Siilaanyo? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, wuxuunbay la mid tahay su-aalihii hore. Markii 60-kii ay Somaliland xorriyaddeeda qaaday, waxaa lagu masaalay hasheenna maandeeq. Hasheenna maandeeq haddii si cadaalad ummadda lagu qaybiyo, dhammaanteen wayna wadeeqaysaa. Ma ballan qaadaysaa in hashaas maandeeq ee qarannimada Somaliland lagu masaalay inaad ummadda haddii aad madaxweyne noqotid aad si cadaalad ugu qaybisid oo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo inta kugu xirani aanay ka faa'iidi doonin oo keliya?
Ku faraxsanahay su-aalahaasi. Sida uu sheegay Maxamed, waxay u egyihiin kuwo ka turjumaya dareenka shacbiga iyo waxay dowladnimada kala kulmeen.
Ta ugu horeysa, awooddii qaranka iyo qoyska aan soo gaabiyey madaxweynahaba baa isku milmay baan u fahmay sidaas inay tahay. Waxaan shacbiga u bayaaminayaa in awoodda qaranku ay ku koobnaan doonto ciddii shacbigu u doortay inay hoggaamiso. Waxaan shacbiga u ballan qaadayaa inaan qoyskaygu wax raada ku yeelanayn hawshaas, inaanay qoyskaygu xilka aan hayo wax gaara ama dan gaara ama wax ka baxsan tay ugu leeyihiin muwaadinnimada aanay awooddaa ku helaynin baan u ballan qaadaya shacbiga. Su-aasha labaad waxay ahayd, maxaad u dhaliili weyday madaxweyne Siilaanyo? Runtii madaxweyne Siilaanyo waynu ka warqabnaayoo taariikh weyn buu ku leeyahay dalkan, oday soo halgamay, waddankana dee madaxweyne ka ah. Waxaan is leeyahay kamaana dhalin lahayn xisbi ahaan, waanu tilmaamaynay intaa dhaliilaha xukuumadda, laakiin waxaa laga yaabaa dee xukuumaddiina isaga ka madaxa, waxaa laga yaabaa sidii Kulmiya berigii hore u qaylinayey inaanaanu qaybin oo meelaha gaarkoodna aanaan gaadhin, laakiin waxaan is leeyahay xisbiguna kama dhalin lahayn, waana tilmaamayni, haddana tilmaanta iyo dhaliishu way socotaa. Dowladnimada oo inta badan ku metelo, maadaama aynu xoolo dhaqatan nahay, hal maandeeq la yidhaahdo oo loola jeedo qaranka Somaliland marka lasoo koobo, waanu ku celcelinay marar badan in shacbigu u baahan yahay inuu mudnaanta wada yeesho, aanay cidina cid ka mudnaanin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shacbiga, saan hore u sheegnay, la dhiso qaran loo siman yahay. Kaasi wuxuu ku iman karaa saas cadaalad in la sameeyo oo mudnaanta aanay cidina cid la siinin mudnaan gaara, oo dadku u siman yihiin manfaca, oo dadku u siman yihiin xilalka, oo dadku u siman yihiin qarannimada. Taas waa barnaamijka aanu shacbiga heshiiska kula gelayno. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanay cidina wax gaara ku helin inta aanu joogno xilka qaranka, markaanu nimaadno xukuumadda aanu hogaaminayno. Haddaad ula jeeday kusoo dhawaaday reerkaagu mu ka badsanaya reeraha kale, taasi waa maya, cidina cid ka badsan mayso. Bedri Koosar.
Ugu horeyn, musharax madaxweyne, waxaan jecelahay inaan kaaga mahadnaqo kulanka saxaafadda aada la qaadatay. Sida Eebaba yidhi, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddii aan intaas kaga tago, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aashayda koowaad, qolyaha ku dhaliila waxay kugu eedayaa inaad tahay hogaamiye dabacsan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Su-aashayda labaad, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxaa jira shaqala-aan baahsan oo dalka ka jirta oo qof kastaba ku warwaro noloshiisa. Arrintaa waxaad doonaysaa inaad talada dalka aada u tartanto. Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Su-aasha hore jawaabteedu haa, waxaan ahay hogaamiye dabacsan. Sababtu waa maxay? Ilaahay Nebi Maxamed markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi, haddii aad tahay mid qalbi adag oo qallafsan, dadku hareerahaaga ma yimaadeen manay fadhiisteen. Tusaalena ugu fiican la qaadan karaana waa tusaalaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay nin shaqadiisa ku adag, nin shisheeyaha ku adag, nin shacbigiisa u dabacsan. Shaqalaanta waa dhibaato runtii cidhiidhi gelisay Shacbigeenna, gaar ahaan dhallinyarada, intii xukuumadda Kulmiye timi dhaqaalaheenna hoos buu dhacay, sicir barar badan baa yimi, shaqalaantii way sii korodhay. Qodobada aanu qaadan doono waxaa ka mid ah inaanu samayno nidaamka howlgabka oo dadkii shaqada ma rabaan inay ka tagaan. Waxaa laga yaabaa pension agekii ama daadii howlgabka in 80% ay gaadheen shaqaalaha qaranku. Aniga iyo iniga waaweyn ba ka shaqeeya xafiisyada dowladda. Marka waxayna u tegi waayeen wax xuquuqay leeyihiin ama pension la siinaya homa howlgab ma jiro. Barnaamijka siyaasiga waxaa noogu jira halkaa waxaa ka soo bixi doonaa shaqaalo badan inay galaan howlgab, dabeedna dhallinyaradu ay halkaa buuxiso. Waxaan is leeyahay nidaamkeenna haddaynu wanaajinno oo ganacsigeenna la hagaajiyo oo maalgashiga la hagaajiyo oo nidaamkeenu cashuurta u qaadna la hagaajiyo, shaqooyin badan bay awood u yeelanaysaa markaa xukuumaddu inay abuurto inagoon kaalmo dabadeedba helin. Sidaa daraaddeed barnaamijkana way ku caddahay, siyaasad gaarana waa ka leenahay. Waxaanu kordhin doonaa shaqooyinka Somaliland laga helayo gudaheeda. Aada iyo aad ba mahadsantiin. FIFA hablaha raallihaada waa ku xigtaa.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, aad baad umahadsan tahay saad nooga aqbashay su-aalo toosa in saxaafadda madaxa bannaan ay ku weydiiyaan, annagoo og in howlo fara badan oo ballamaahi ay xilligan ku yaalaan. Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, in badan mas-uuliyiinta dhigaaga ee xisbiyada kale Kulmiye iyo UCID, gaar ahaana xisbiga Kulmiye, waxay kugu eedeeyaan inaad xidhiidh la leedahay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Waynu ognahay in Somaliland shacabkeedu si weyn wax uga tirsanayaan Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaawac kala kulmeen. Maxaad iskaga difaacaysaa arrintaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, markaad goobaha fagaarayaasha aad kala hadlayso shacabka Somaliland, waxaad ku celcelisaa inaad u taagan tahay Somaliland la wada leeyahay. Dad badan waxay isweydiiyaan, waa tee Somalilanta la wada leeyahay? Sidee ise ku iman kartaa? Waanaad mahadsantay, guddoomiye.
Su-aasha hore, waxaan qabaa Soomaaliya ama Soomaali weyn anuma rumaysnay in layga baqayo. Muddo dheer baan xil ka soo hayay dalkan, haddana waxaan ku socdaa kursigii ugu sarreeyey ee dalkani lahaa. Taas daraaddeed waxaan rumaysnahay in waxaas ay yihiin dacaayado rakhiisa. Waxaana qabaa in barnaamijka xisbiga ay lafdhabar u tahay in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya oo ah cutubka koowaad ee barnaamijka xisbiga. Waxaanu qabnaa xisbiga ugu dhow inuu ictiraaf u keeno Somaliland inuu yahay xisbiga Waddani. Qolooyinka dacaayadahaas ku mashquulsanna waxaan u soo jeedin lahaa inay wax kale ku mashquulaan. Waa ka warqabteenoo dacaayado sameeyey xisbiga Kulmiye berigaanu Nairobi tagnay, laakiin dhammaantood kuwaasi waxay noqdeen wax been noqday oo aan sal iyo raatoona lahayn. Maalin dhaweyd Boorame markii ugu dambeysay tageen xisbiga Kulmiye oo mas-uuliyiintii musharax baa joogay, khudbadii halkaa laga akhriyey, nin baa khudbad akhriyey, wuxuu yihi xisbiga midnimada Soomaaliya waa xisbiga Kulmiye. Musharaxu wuu joogay, dhammaan mas-uuliyiintu way joogeen, qof qurina kama jawaabin. Marka anigu dacaadeyn maayo, laakiin dee shirkoodaa bay ka lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya waxa weeye xisbiga Kulmiye. Annagu kumanaan dacaadeyn mar qura, laakiin waxaanu leenahay taa kuma soconnee, waxaan u soconnaa inaanu Somaliland hogaamino.
Su-aasha labaad, Somaliland la wada leeyahay, waa inkastoo yaro ekayd tii Baandeeq. Waxtay Somaliland la wada leeyahay, dadku waxa ugu badan ay ka cabanayaan waa cadaalad darro, inaan dadku u sinayn Somaliland. Baanlaweyd musharaxa Kulmiye kursi ka mida kuraasida wuxuu yidhi waxaan u barinay in la siiyo, markii la siinayey Baashe waxaanu u barinay in la siiyo beeshaas. Waxaas leeyahay beel kursi loo baryayaa ma jiro, dadkuna waa u siman yahay kuraasida iyo xilalka. Somaliland wada leeyahay waxay ku imanaysaa qofku inuu dareemo lahaansho iyo cadaalad, loo sinaado Somaliland manfaceeda iyo xilalkeeda, iyadoo loo sinaado mudnaanteeda, oo aanad cidina cid dareemin inay ka mudan tahay. Taasay ku dhismaysaa kuna imanaysaa, annaguna ku samaynaynaa Somaliland la wada leeyahay.
Haddii aan laba su-aalood ku weydiiyo, su-aasha hore, waxaad inta badan aad ku celcelisaa oo aad ku baaqdaa inaad ku dhawaaqayso ama aad samaynayso haddii aad ku guulaysato talada dalka isbeddel. Waxaana xisbigaaga ka buuxa siyaasiyiin kasoo shaqeeyay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Maxay tahay isbeddelka aad ku dhawaaqaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, waxaa ugu badan ee codeeya waa haweenka iyo dhallinyarada. Haddii aad talada dalka ku guulaysato, kelmadda maanta lagaa qoraa ee dhallinyarada iyo weliba haweenkaad halkan uga ballan qaadaysaa maxay tahay?
Su-aasha sagaal, su-aalo badan isku jiray hayde. Waa run, isbeddel baan ku dhawaaqnay, waxaana dareen kelimaddu ka timi dareenka shacbiga, oo dadku markaanu eegnay ereyga isbeddel waa dareen aanu ka qaadanay shacbiga Somaliland. Waa dhab, wasiiro badan baa soo galay xisbiga, ama UDUB ka tirsanaadaan ama Kulmiyaha ku soo jireen, oo waa xaqiiqo jirta. Waxaa ku jirta axaadiisteenna annaasu calaa diini muluukihim. Wasiirada noo yimi ama kuwii hore dowladdii hore ka tirsanaadeen ama dowladdii Kulmiyaha ka tirsanaadeen, waxaanu heshiis ku nahay inayna koodii hore iska ilaawaanoo barnaamijka xisbiga hadda jira ee isbeddelka ku salaysan inaanu ku wada shaqayno. Waxaan qabaa inay qayb ka noqonayaan barnaamijkaas, waxay ku shaqaynayaan barnaamijkaanu shacbiga kula gelayno, anigaana ku hogaaminaya isbeddelkaas. Qofkii daan markaa isbeddelka la socon karayn xaq buu leeyahay inuu ka hadho. Marka waxaan qabaa waxba nagaga xumaan maayaan wasiir buu Kulmiye ka ahaa ama UDUB ka ahaa, laakiin wuxuu hadda heshiisku yahay inaanu dareenka shacbiga oo isbeddelka ku doonayo ka wada shaqayno haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijka iyo xisbiga intiisa badan baa imika haddii la eego dee haykalka xisbigana, dhalinyaradu markii hore waxaa isla yaryihin, laakiin marka la eego siduu dhisan yahay xisbigu iyo xilalka ugu sarreeyaba, dhalinyarada kaga badan odayaasha. Haweenkana waxaanu doonaynaa kor soo qaadno. Waxaanu ballan qaadnay 30% maamulka dowladda inay ka qayb galaan haweenku. Insha Allahu targetkaasi ama yoolkaasi waanu fulinaynaa. Wixii duruufa naga hor yimaadaan waa eegeynaa, laakiin ku talagalka iyaga waxa weeye in la fuliyo. Waxaana ku dhiirinayaa haweenka iyo dhalinyaraduba inay hore usoo fadhiistaan oo ka qayb galaan siyaasadda, waayo hadday dub hadhaan waxaa laga yaaba halkay ku socdaan inaanay gaadhin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamde Xaaji Oktoobar, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Guddoomiye, marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa in aad su-aalo u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan. Laba su-aalood oo keliya ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashayda koowaad waxa ay tahay, haddii lagaa guulaysto doorashada, ma aqbalaysaa natiijada ka soo baxda? Su-aashayda labaadna waxay odhanaysaa, nidaamka xisbiyada badan waxaynu samaysanay inaynu kaga gudubno habka qabaa'ilka. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa in xisbiyadu ay tartan ugu jiraan in ay kor u qaadaan qabyaaladda, iyaga oo beelo u qabanaya shirar ay leeyihiin beel heblaayo waxa ay ku biirtay xisbi hebel, iyo weliba salaadiintii oo u xuubsiibtay ka mid ahaanshiyaha xisbiyada. Wixii dhacay way dhaceen. Ma laga yaabaa in xisbigaagu inta ka hadhay doorashada uu ka baydho dariiqaasi?
Waxay fiican, waxaynu dee kolleyba is odhanaynaa wax xaqiiqada ku dhisan inay yihiin. Xisbiga iyagu mana dhiiri gelinayo qabyaalad, waanu doonaya inuu bedelo mujtamaca Somalilandna. Waxaanu doonaynaa inta dee diintii ogoshahay in qabyaaladda lagaga dhaqmo ama reernimada oo ah litacaarafu, dadku in isku garto. Taana insha Allah waynu ka guuri doonaayo, waa tan aidhiyada cusub la sameeyey iminka. Weli dadku halkaa hoose inay reer hebel yihiin ama kamay guurin, laakiin waanay ka guureen marka dhinac laga eego. Oo anigu dee musharax baan ahay, ilmaadeeraday qaar baa la jooga Muuse, oo weliba aad noo dhaliila waa ka warhaysaa. Ilmaadeeradii Muusena qaar baa nala jooga. Marka dadku choice bay hadda leeyihiin inaanay ku dooran oo keliya qofka qabyaalad. Taana waxaan u arkaa horumar oo waa tallaabooyinkii ugu horreeyey inu kaga guurayno nidaamkii reeraha. Laakiin markay eegaan dadku masaalixooda ama deegaanba haddaynu bedelo ama reer, waa laga yaabaa inay markay qiyaasaan doorashada socota inay de iyagu wax kala doortaan. Anuta aan is leeyahay waa dhibta way tahay, waxa weeye inuu reer yidhaaho reer hebel annagoo ah waan ku biirnay xisbigaas, in laga guuro waan qabaa, inaynu dhiiri gelina waan qabaa, inaynu hirgelinana waan qabaa. Laakiin weli shacbigu taas bisaylkaa muu soo gaadhin. Annagu qabyaalad ugama jeedno, cod baanu doonaynaa, taageeraanu rabnaa. Marka waxaanu filaynaa qasdigayagu waxa weeye inaanu taageer helno. Magacay sitaanna cid lagu xumayn maayo, laakiin kaan u soconnaa waxa weeye in dadka xisbinimada marka dambe aamino oo halkaana laga soo guuro. Bulshadu weli way qaybsan tahay ama xisbiyada ha ku qaybsanaadaan. Waxaan ku soo owdaya halkaas, annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa in qabyaaladda lagaga guuro, tallaabooyinkii lagaga guurayeyna ay tahay axsaabta, in nidaamka axsaabta la xoojiyo, in nidaamka qarannimada loo guuro. Waxa weeyaan arrinta xisbiga iyo barnaamijkiisana waa ku caddahay. Insha Allahu maalin qurana dee Rom laguma dhisin bay dhahaan gaaladu. Waxay la tahay arrintaasi diyaar baan u nahay xisbi ahaan inaanu arrintaa dhiirino, shacbiguna nagu taageero. Su-aasha kale waxay haddii lagaa helo doorashada ma aqbalaysa natiijada? Waxaynu doonaynaa doorasho xora oo xalaala oo aan madow ku jirin. Taasi markay timaado diyaar baanu nahay natiijo kasta oo soo baxda inaanu aqbalno haddii Ilahay ka dhigo.
Magacaygu waa Cismaan Axmed Cismaan, kana socda TV-ga Star. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan aad warbaahinta u qabateen, su-aalahana lagu weydiinayo. Anigu waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasheeda horena waxay tahay, guddoomiye, muddo 12 sannadood ah ayaad xilka golaha wakiilada haysay. Ma jirtaa waxaad is leedahay maanta shacabka Somaliland way kugu xasuusan doonaan ood uga tegaysid? Dadka qaarkiina waxay kugu dhaliili jireen in xeerar badan ay kugu baaqdeen intaad golaha joogtay. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, inta badan dadka xisbigaaga ka taga waxay kugu dhaliilaan in xisbigu ku jira nusdambeed oo kaga awood badan cid kasta.
Sidoo kalena aad kaga baxday heshiisya aad la gasho. Arrintaana wax ma
Waa run, muddo dheer baan joogay golaha wakiilada. Waxaa laga yaabaa cid kastoo maamul haysata ama qabatay in la dhaliilaa waa arrin caadiya. Dhaliishaasina midna waa run, midna run maaha. Anigu waxaan is leeyahay waxaan dhisay oan ku guulaystay intii aan joogay 12-kaa sano inaan qaranka u dhiso golo wakiilo oo casri ah oo nidaam ku shaqaynaya. Markii aan imid golaha wakiilada, xafiisya may lahayn xildhibaanadu, guddiyadu xafiisya may lahayn, shirguddoonku xafiis qul wada adeegsan jiray saddexda isku xiga, aniga iyo labada ku xiga. Agab uu ku shaqeeyo ma haysan, kombyuutarre ma oolin, xoghayme ma jirin, library ma jirin. Waxaan qabaa inaanu casriyeynay oanu ka dhignay attendance-ka maanta waxaa lagu qaadaa farta, wuxuu la mid yahay golayaasha kale ee dunida. Marka taa laga tago, dastuurku wuxuu kala qeexayaa waaxyaha qaranka waxay qabanayaan. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan guddoomiyuhu waxba ma qaban. Dastuurku shaqadu ii diray kuma jirto inaan MCH dhiso ama waddo dhiso ama iskuul dhiso. Shaqada loo diray baarlamaanka waxa weeye golaha xeerdejinta koowaad, golaha wakiiladu. Saxaafaddu si madax bannaan ha u baadho. Waxaan is leeyahay xeerarka Somaliland la sameeyey ilaa 1991-kii ilaa hadda 60% ama 65 waxaa la sameeyey intii aan odayga ka ahaa golaha wakiilada. Taa macnaheedu waxa weeye intii ka horreysay oo dhan waxaa laga yaabaa dee one third baa la sameeyey. Marka waxaan is leeyahay cid aan xog badan hayn ayaa tidhaahda xeerar lama samayn. Weliba waxaa ka helaysaan website-ka baarlamaanka, haddaa imika gashaan iyagoo ku wada jira baa ka helaysaan. Waan soo saaray muddada aanu joognay in ka badan 200 resolution oo shaqooyinka qaranku u baahan yahay ka mid ah. Waxaan is leeyahay dee shaqa ahaana marka la eego golihii ugu waxqabadka badnaa buu ahaa. Dhaliishu maamulkay la socotaa, laakiin waxaan is leeyahay marka golaha la eego golihii ugu waxqabadka badnaa ayuu ahaa. Dhaliil kastoo jirta, dhaliil muu lahayn ma odhan karo golahu, laakiin marka laga hadlayo waxqabadka intuu qabtay inaynu xusno oo caddayno baynu u baahan nahay. Waxaan is leeyahay waxaad uga tagtay qarankan golo tayaysan. Waxaan qabaa shaqaalaha golaha wakiiladu inay yihiin shaqaalaha dowladda kuwa ugu tayo wanaagsan. Waxaana qabaa inay yihiin kuwa ugu mushaaro badan shaqaalaha dowladda. Marka waxaan is leeyahay golo dhisan baan dhaxalkiisa ka tegey oo qolada soo socda ku hawshoon mayso maanta. Guddi kastaa waxay leedahay xafiis, guddi kastaa waxay leedahay xoghayn, guddi kastaa waxay leedahay agabkii ay ku shaqaynaysay kombiyuutarada ahaa, library casri aanu samaynay, weliba maqaaxyo casrigana waanu samaynayoo dadku ma caajisayaan intay shaqaynayaan hadda halkii ka shaha doonan lahaayeen haddii aan la yidhahdo. Mustambeedka waxay la tahay waa la doondoonayoo qolooyinkii isbahaysigu markay noo yimaadeen bal doondoona baan ku nidho, way soo waayeen mustambeedkii. Qoladii soo baadhay waxaa ka mid ahaa Muniir iyo Xirsi iyo qolooyinkii Axmed Biixi iyo kelimadaasi waxay iska ahayd propaganda. Haddii malaa Kulmiyaha la weydiiyo mustambeedka, anagu mustambeed malihi, waana la doonay waana la soo waayey, mana jiro. Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee halkan kasoo qeyb galay. Anigu hal su-aalun baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa tahay musharax u tartamaya Mansabka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynenimada Somaliland maanta, iyadoo ay ka jiraan baahiyo badan, haddana baahida ugu weyn ee maanta Somaliland qabta waa aqoonsi caalamiya oo ay ka heshaa adduunyada. Ka musharax ahaan, adiga iyo xisbigaaguba dariiq caynkee ah ayaad u maraysaan ictiraaf raadinta Somaliland? Waad mahadsan tahay.
Dariiqyada loo marayo ictiraafku waa dariiqyo la tijaabiyey oo duniduna ay soo martay dhammaanteed, dad shucuub badan oo doonatayna ay ku heshay. Waxaan is leeyahay waa laba qaybood oo qaybta gudaha muhiimsan. Yaan laba ictiraafsanaanin, laakiin dee shacbigaa doonaya inuu ictiraafka helo. Waxaa ugu muhiimsan sharciga ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo. Sharcigu isagu samaystay, hadda mid kale maaha. Ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo. Waxaa ka mid ah ma daahfuran yahay oo ma xisaabtama qarankaas. Daahfurnaan ama transparency waxa la yidhahda ma jira. Waxaa ka mid ah xuquuqda aadamaha meesha uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah saxaafadda xorta halkuu ka taagan yahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha dhiirigeliya ama hakiya ictiraafka bay ka mid yihiin. Marka waxaan qabaa tallaabada koowaad inay tahay inaynu gudaha hagaajino. Tallaabada labaadna waxa weeye wixii dibadda nagaga xidhan oo ugu muhiimsan tahay in wixii aynu kasbannay, qaran baynu ahayn soo jiray 30 sano, saaxiib baynu kasbannay, dalal baynu kasbannay. Waxaad moodaa intii Kulmiya yimi saaxiibadii bar baynu luminay, dalalkii bar baynu luminay. Annagu waxaa noo qorshaysan in la soo celiyo kalsoonida beesha caalamka si ay noogu suurto gasho inaynu ictiraafka ama hadafka ugu weyn shacbaniga leeyahay waxa weeye inuu noqdo qaran madax bannaan. Waxaan qabaa haddaynu taa gudaha hagaajinno oo mar walba la tigareeyo, dowladaha waaweyne mar walba waxay eegayaan arrimaha aan hore sheegay gudaha halkaad ka taagan tahay. Waa inaanu jirin musuq maasuq halkaad ka taagan tahay iyo la dagaalankiisa. Marka waxaan qabaa gudaha arrimahaan sheegay in haddaynu hagaajinno. Intii aan xilka hayay waxaa ka mid ahaa un dadkii Somaliland u shaqaynayey, saaxiibo badan oo arrintaa qawaday intii dii Kulmiya joogeen waa jiraan. Xidhiir badan baan la leenahay oo waxaanu ognahay xidhiirka Somaliland iyo beesha caalamka. Waxaanu qabnaa wixii la waayena waa soo celinaynaa, gudahana waa hagaajinaynaa, dabaddana saaxiibadina waa soo celinaynaa, ictiraafkana waa keenaynaa haddii Alla ka dhigo. Xamse.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro, musharax xisbiga mucaaradka Waddani. Anigu waxaan leexan dhinaca arrimaha bulshada. Somaliland iyo shacabkeedu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay khaatiyaan la taaglaayeen dhinaca nolosha bulshada, caafimaadka iyo biyaha. Dadki waxay u kala qaybsameen laba dabaqadood, mid sare iyo mid hoose, oo dhibaato nolosha adag baad soo food saartay. Haddii talada waddanka Ilaahay kuu guuleeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahu, maxaad leedahay hooyada ubadka iyo aabbaha dhibaataysan waxaa iyo waxaasan u qabanaya? Waad mahadsantay.
Nuxurka dowladnimadu sideedaba waa sidaad xukuumaddu ugu adeegto shacbigeeda oo ay wax uga qabato adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, uu ka mid yahay biyuhu, uu ka mid yahay caafimaadku, uu ka mid yahay waxbarashadu, iyo dee kobca dhaqaalaha.
Caafimaadka beryahan dambe waxaa is leeyahay waa qodob muwaadin kasta uu tabayo. Waynu ognahay in dalka ay ku soo bateen cusbitalo badanoo gaar loo leeyahay oo aan aada u habaysnayn. Waxaynu ognahay in adeegyadii laga bixinayey cusbitalada dowladda oo ah kuwii Ingiriisku inooga tegey aanay jirin. Waxaynu ognahay in muwaadinku uu dhib ka muto hadduu tago xitaa kii dowladda, hadduu ugu yaraado waxaa laga yaaba in soo iibso waxyaabihii basic ahaa ee dee isagu. Waxaan halkaa ka leenahay kolleyba siyaasadda xisbiga ee barnaamijkiisa ku cad in bulshada la gaadhsiiyo, lakiin waxaan ballan qaadaynaa in adeega aasaasiga ah ee caafimaadka la gaadhsiiyo dhammaan iyadoo qarankan, iyadoo la eegayo sida loo kala baahi badan yahay. Waxaan qabnaa biyuhu inay yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ay ku xidhan yihiin caafimaadku, ay ku xidhan yihiin waxbarashadu, ay ku xidhan tahay warshadayntu iyo horumarku intuba. Siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah biyaha roobka inaynu qabsano. Waxaana qabaa haddii aanu ka shaqayno waynu samayn karaa. Hargeysa waxaa laga yaba idinku dhalinyaro ahaydeene, nin badhasaab ahaa oo joogi jiray markii waddadaa la sameynayey Berbere iyo Hargeysa oo Bilo Rafle la odhan jiray, qoladii waddada sameynaysay wuxuu yidhi cagafyada amaahiya dhowr wiig. Dabeedna dooxa Hargeysu halkaa hore ka xidhay meesha dhaamka la yidhaahdo. Hargeysa berigaa dooniya yeelatay, yaa doonidii jacaylka la odhan jiray. Marka waxay la tahay haddaynu biyaha, laakiin dee wax cilmi kuma samaysnayn oo camuudii unbuu sameeyey, laakiin mudduu jiray. Waxaan qabaa haddaynu biyaha qabsanno wax badani way noo hagaagayaan. Arrinta ugu muhiimsan asle shacbiga dhibaatada weyn way soo gaadhay maanta oo noloshooda cidhiidhiga gelisay ee kii $100 qaadanaya 50 ka dhigtay waa arrinta sicir bararka. Sicir bararkana waxyaaba badan baa laga yaabaa inay kalifeen. Daabacaadda lacagta waa ka mid xaddhaafka ahi. Awoodda sicir bararka inta badan waxaa regulate gareeya ama xukuma bangiyada dhexe. Bangigeenii dhexe awooddii maanta ma leh. Waa meel uun cashuurta dee shacbiga laga soo ururiyo lagu ururiyo. Waxaanad moodaa mana maamulo lacagtii adkayd ee ahayd in isagu maamulo oo xukuumadda maamusha lacagtii adkayd. Marka waxaanu tallaabada ugu horeysa sida shacbiga u qabta waa in la xakameeyo sicir bararka iyo lacagta, awooddii bangiga la soo celiyo, noloshiina caadi lagu soo celiyo. Arrimaha adeegana waxaanu qabnaa oo noo qorshaysan in 100% ma odhan karno waa wada hirgelinayna, laakiin aanu bilowno inuu qofku helo oo hooyadu hesho meel ay ku musho, oo qofka soo dhaawacma uu helo meel laga daweeyo oo basic. Cusbitaladana kolba dhaqaaluhu siduu inoogu saamaxo iyo inagoo ku xisaabtamayma beesha caalamka, waxay la tahay waxaynu fushan karna inay tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa kulankan aan su-aalaha kugu weydiinayno. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxaad joogtay golaha baarlamaanka muddo gaadhaysa 12 sano. Golahaasi markii aad ka tagtay doorasha ayaa ka dhacday, khilaaf aada u xoogan baa ka dhashay, taasoo ay u maaro waayeen golayaasha abwaanada, guurtida, maxkamadda sarena ay ganafka ku dhufatay. Adiga siday kugu suuro gashay inaad khilaafkaasi soo afjarto? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale waxay tahay, madaxweynayaashii u kala dambeeyey Somaliland intii loo gudbay nidaamka doorashooyinka, ma jiro madaxweyne mudaxileedkiisii ku qabtay doorashada markii uu dhammaystay. Haddiiba Ilaahay kugu guuleeyo oo aad noqoto madaxweynaha dalkan, bulshada reer Somaliland ma u ballan qaadaysaa in doorashada aad ku qaban doonto xilligeeda? Waad mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii aan ka tegey guddoomiyaha golaha wakiilada waa ka warqabteen, Dee sida caadada ahayd ama sharcigu qorayo in la doorto weeye guddoomiye cusub. Wax badan kaga noqon maayo, laakiin hawshii halka ka dhacday waa ka wada warqabteen. Hawl qarsoodiye may ahayn. Waxaana xaqiiqo noqotay in musharaxii markaa u sharaxnaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Talyanle, uu ahaa ninkii ku guulaystay guddoomiyenimada. Hase yeeshee wax lagu dhawaaqay Baashe Maxamed Faarax guddoomiye noqday isagu markaas. Markii la baaray arrintaa, waxaa la caddeeyey 39-kii codeeyeyba in lasoo helay oo ay kamaradaha hortooda yimaadeen oo ay xaqiijiyeen inay codka siiyeen Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Talyanle. Arrintaa anagu eegayna dee duruufta lagu jiro, doorasho lagu jiro, aada u banaan buunbuunin, laakiin waxaanu isku daynay in xal qaranku ka gaadho arrintaas. Inta badanna khilaafaadka golaha guurtida ayaa ahayd ciddii xalili jirtay golayaasha marka arrini ka dhacdo. Golaha guurtida arrintaa uu ka gaabsado, wuxuu ku teliyey in maxkamadda sare loo diro arrintaas. Maxkamadda sare waa loo tegey, xisbigu waa u tegey, guddoomiyaha maxkamadda wuu la hadlay, wuxuu yidhi soo qorta kayskiina. Kayskii waa la qoray. Maxkamaddu way soo celiso, waxay tii ka garniqi mayno. Waxaanu is leenahay maxkamadda culays baa la saaray ilkadeeda. Waxaa noo muuqday arrintaasi. Xukuumadduna dee way hadashay, waxay tidhi waxaanu raacsannahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaa noo muuqday arrintaasi hadday sii jiisato inaanay dalka u fiicnayn. Somaliland waxa looga bartay tanaasul mararka qaarkood, aynu ku guulaysanay, aynu kaga duwanayn Soomaalida inteeda kale. Marka annagu odayaal ahaan markaanu shiray, aan isku noqonnay xisbi ahaan, Allah u naxariistee Cabdiraxmaanna uu ahaa nin aada iyo aada ugu dabacsan arrimaha Somaliland. Waxaanu garannay inaanu annagu ka hadhno inkastoonu helnay kursigaas. Waxaa laga sheegayey maxkamad laba dumar laba hooyo isku qabsadeenoo xaakimkii markuu ku wareeray yidhi waa ii kala goynaya, dabeedna tii dhashay tidhi iska sii taa kale. Marka halkaasa Somaliland intay Somaliland kala go'i lahayd, waxaanu go'aansanay inaan Somaliland dhibi soo gaadhin, kursigana insha Allah waa la heli doonaa mar kale, aanu Somaliland ku burburin ama dhibaato ka weyni soo gaadhin. Waa arrin aan isla wada qaanina way ahayd, odayaalna waa ka ahayn, anna oday baan usii ahaa. Waxaan arrintaa u yeelnay badbaadada Somaliland. Waana hambalyeynayaa saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax oo dada guddoomiyaha, laakiin waxaa noo talaanu ku guuleysanay. Markaan jawaabta ka jawaabo, talaanu isugu nimi, taladii baan isla qaadanay, taladaasaa guusha keentay. Muddo kordhinta horena waan u ballan qaaday, haddana waan ku celinayaa. Muddo xileedkaa la doortay madaxweynaha wax ka badan ma dhaci karto. Muddo kordhin dambena halkaasaa ugu dambaysa. Tiis Kulmiya sameeyey baa insha Allah ugu dambayn doontaa muddo kordhin dambe. Golayaasha kalena sidaasay noqonayaan, maaha madaxweynaha qura. Baarlamaankuna muddo xileedkiisu buu joogi doonaa, golaha deegaankuna inta la doorto buu joogi doonaa. Waa inaynu samaysano calendar. Adduunku goormay doorashadu dhacaysa laisma weydiiyo, waa la ogigi doorashada dambe waa intay dhacayso. Marka calendarkaasaynu samaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Cali.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba, guddoomiyaha iyo saxaafadda. Waxaa jira musharax kasta marka uu kursiga doonayo, annaga saxaafadda wuuna xodxotaayo, wuxuu idhahdaa waxbaan hagaajinayaa. Marka dambena sida dusuudda allabariga ayaa marka loo baahda un lasoo qaadaa oo meeshii markii hore la dhigay laga soo qaadaa. Maxaad u ballan qaadaysaa suxufiyiinta mar dhow in xuquuqdooda ama xuquuqda ay yeelan doonaan oo aan laga daynayo xadhiggan mar walba dhaca?
Waxaan ku daray su-aasha horta markii hore tii ictiraafka. Waa isleeyahay waxyaabaha dee dunidu qiimayso waa ka mid madax banaanida saxaafadda. Marka haddaanu qaranka u doonayno madax banaani, waa arrinta qodob muhiim oo beesha caalamkuna ay rabto inay aragto weeye. Insha Allahu intii Kulmiya idinka xidhay idinka xidhi mayno. Waa la shaqaynaa saxaafadda, madax banaanideeda waa ilaalinayna haddii Alla ka dhigo. Faysal waa macallinkaygii.
Anu waxaan ka mid ahaa kolley suxufiyiinta waaweyn ayaan ka mid ahay. Dhallinyaradu qudhoodu si wanaagsan ayay u yidhaahdeen oo ay su-aalaha ay ku weydiiyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo anigoo ka tarjumaya dareenka dadweynaha. Waxaa la leeyahay labadiinan xisbi mucaarad ma tihidin mucaarad xoog leh oo dareenka ummadda muujiya, sidaa darteed xataa idinka ayuu khilaaf idinku dhex jiraa, sidaa darteed waxa weyan dareenkii dadweynaha ma muujinaysaan. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, maxkamadda waa nashuushadayseen, civil servantka waa nashuushadayseen, haddii laydinka helo doorashooyinka maxaa idinka yaalla? Ma aqbalaysaa natiijada?
Sida dee la filayey ama la filayo, xisaabta mucaaradkii waa isku platforma, waa israacaan, mana kala maqnin, 100%na ma wada soconno. Marka qodobkaasi intaasaan kaga baxaya. Tan cidna horta anagu maanana shushadaynin. Maxkamadda sare dhowr xukun bay samaysay oo kii ugu horreeyey waxaanu qabnaa inaanu ku qanacsanayn oo ahaa in dee axsaabtu ay sharna qabsan karto, shirina karto. Berigii aanu shirka qaran wadnay bay haydo. Kanna kama garnaqinba dee kan dambe maxkamaddu kama garnaqin, way soo celisay. Hadday kaga garnaqdo markaas umaanu dee garta ama ku qanci lahayn ama anaan ku qanacnayn. Imikana na shuushadayn mayne, de waxaa laga filayaa cadaalad maxkamadda sare oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay weeye. Dee Kenya waa arkaysay maalintii dhaweyto wixii ka dhacay. Maxkamadda sare ayaa badbaadisay dalka. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare dhexdhexaadnimo iyo garnaq wanaagsan baanu ka rajaynaynaa. Insha Allahu waanay samayn doontaa, annaguna intaasaan ka rajaynaynaa. Wax kaloo hadda aan u sheegaya ma jirto. Civil serviceska dee sharci baa inoo yaallo, madaxweyne waa kii soo saaray, laakiin Muuse markuu safarka u baxayo ilaa hadda iyadoo wareegtadii lasoo saaray shaqaalii dowladda way la socdaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa uun dee sharcigana ha aqbalaan, wareegtada madaxweynahana ha aqbalaan. Haddaanay aqbalayna waa in tallaabo laga qaadaa. Intaasaan iyagana ka odhanaya.